Waa qaybo ka mid ah xaafadaha ku teedsan afaafka hore ee magaalada Jowhar oo ay camireen biyo ka dhashay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Tuulooyinka Moyko, Kongo iyo Daanyeerey ayaa ka go'ay marin ahaan magaalada Jowhar, waxaana biyaha ay camireen boqolaal hektar oo beero ah oo ku teedsan tuulooyinkii aan ka soo warramay. Xajmi awood badan ayay ku soconayaan biyaha, waxaana ballaca biyaha ay ku socdaan lagu qiyaasay 1000 hektar marka loo fiiriyo tirsiga ballaca dhulbeereedka. Qaar ka mid ah dadkii aan kula kulmay biyahan dhexdooda ayaa inoo sharaxaya fatahaadan iyo saameynta ay leedahay.
Meeshaan sideedana Moyko la yidhaaho biyaha ka soo baxa waa biyo halisa, waa biyo weligoodba hadday baxaan saan oo kaleento gobolka caaqabad ku ah, siiba laamiga ummadda meesha degan Moyko ka soo qaad ilaa Calwaraabey, ilaa Dhaygawaan, ilaa Koonge, ilaa beledka, intaasoo dhaba caaqabad ku ah. Marka waxaa waaye Ilaaha naga samata bixiyo. Hadda inta ummadahay waxnaha badarag amba ka qaadeen amba ka xaalufiyeen amba se hadda waayahay ku dhibaataysan amba ku gurya la wax maa cadadnaa waaye. Intaas maqaadir Ilaahay waaye, annaga waxaan keensan karna ma jiraan. Marka haddana webiga koobow yahay, biyaha hadda waa in ka naqaan dhihi ma karno. Haddaan wax dadaala oo muujinahoo Ilaahay xaggiis ka yimiday iyo ummadda kartideeda aan lagu fakaninna, biyo hadda waa biyo kooba, ilaa Jigjiga ayaa roob laga soo sheegoha, webigana isaga meeshaasoo noo soo maraa annaga.
Sidaa hadday kusii socoto, waxaa cabsi inay beledka biyo soo galaan, toos loo oo macnaha beledka loogu baxaa dhici doonto. Haddaan laga hortegin dhibay leedahay oo wax markaas maamul noqoto mase dad markaas oo laga hortegin oo beledka laga hor istaagin. Biyaha biyo yar ma ahan, beledkay soo galaayin. Marka in oo macnaha oo laga hortagay u baahan tahay. Waxaan ku baaqi lahaa inay macnaha dadweynaha iyo maamulka inay isgarabsadaan oo biyahaasi macnaha xoogga la saaro si laiskaga xiri lahaay, loogu hortagi lahaay. Maatadii meelay marta male, laamigii korkiisii ber loo mara la'yahay. Marka waxaa aan ka codsanaa marka inay oo macnaha biyahaasi oo la xiro.
Cagaf-cagafyo waaweyn ayaa ku howlan samaynta biyo-xireenno laga wado laanta Buulasiidow ee xaafadda Hantiwadaag oo ay biyaha camireen qaybo ka mid ah. Waxaana ku howlan samaynta biyo-xireenkan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo isxilqaamayaal doorbiday xiritaanka biyahan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waa mahadsantihiin bahdiina saxafiyiinta, mar walba baahida macnaha shacabka aad ka warqabtiin, aad saan u dhex taagantihiin, horta waa idinka mahad celinaynaa.
Cismaan Gaab waa guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada. Waxa uu ka sheekaynayaa xilligii biyahan ay furmeen ilaa iyo hadda wixii ay ku mashquulsanaayeen, waxaana baaq uu u dirayaa ganacsatada magaalada.
Oo magaalada hadda meel wax ka soo galaan ma lahan, alxamdulilah. Marka anagu badbaado shacabkaan ku jirnaa. Marka shacabkana waa isxilqaameen oo waa ujeediin, ayagaa hore gadaal u socda, badiiladoodii, maqaradoodii, macnaha waxa wato jawaantoodii wato. Marka annagana shacabkeenaan dhex taagannahay, kama jeclaysan naf, kama jeclaysan maal, kama jeclaysan dhiig. Waxaa markaad arkaysaa nin ugu yaraan 20 baabuur oo raashin oo u degay ama ganacsiya aa iska maqanaa gurigiisa jiifa. Biyo anigu ilmahayga waa bixi karaan, laakiin raashinkaas hadhow bixitaankiisa dhib uu keenaa. Marka sadaqana waa taa wixii meeshaan oo kale lagu bixiyo, ama dhiig ha noqoto ama wax dheef ha noqoto, sadaqa waaye. Dadku marka jiifka ka kacaano, biyo waa colaad, waa masiibo waaye. Biyahaas waa ka qayb qaataan dadkan, qof loogu turaayo ma lahan, qof lagu xumaynaayana ma lahan. Waa masiibo Ilaahay kor ka keenay, Ilaahay inuu naga dul qaado. Dad waayeeloon qaxi karnaa jiro, dad carruur agooman haystoon qaxi karnaa jiro, dad xooggooda ku noolaa jiro meel aadi karin. Marka laga wada qayb qaato badbaadada ummaddan, Ilahay wax badbaadin kareen.
Nabadoon Cumar Abgaalow oo waayo badan u soo joogay fatahaadahan iyo kuwo la mid ah ayaa sharaxaya saameynta ay deegaanka ku yeelan karto.
Waa caqabad weyn eredan ka baxday banaankii Moyko, laamiga ay goysay si toos u goysay. Laamigaasna raashinkii laga keeno ama daawooyinkii laga keeno ama dharkii laga keeno oo Xamarka soo baxo aa jidkaas soo mara. Wax maanta soo mari karo ama raashin a wado ama daawo a wado ama dhar a wado ama intii bini aadan oo ku noolaa lahay Xamar ha laga soo qaaday ha soo marto, wax soo mari kara ma jiraan. Taas waxa waaye dhibaatada ugu weyn oo hadda ee reer Jowhar soo food saartay waaye. Midda kale, 4 sano gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar 4 sano dalka ma ka soo go'in.
Haddaana biyahaas ugu yaraan hal sano iyo ka badan ay soconayeen.
Dadka ku nool Jowhar waxa ay qabaan walaac xooggan oo ku saabsan in biyahani ay go'doomiyaan magaalada, barakicinna ay ku sameeyaan dadka deegaanka.
Buuqdaas waxay u baahan tahay culamo, ganacsi, dadweyne kuli in laiskugu tago oo la xiray u baahan tahay. Haddii la xiri waayo oo webiga bilaawgiisa oy go'day ilaa webiga haddana iska joogsada, hadday socoto dhib weynaa ka imaanaa meehaas. Nin kastow meehaas si lagu xiri lahay inuu ku talagalo ayaa sheegato.
Biyahan fatahaadda ah ayaa asalkoodii hore ka yimid webiga Shabeelle, waxaana ay ka soo baxeen ama ka soo furmeen deegaan loo yaqaana Baadaay iyo waxaana ay hadda ku hareeraysan yihiin tuulada Kulmis oo ka mid ah tuulooyinka Jowhar hoos yimaada. Sidoo kale waxay dhulka ku dareen beero ku teedsan tuulooyinka Moyko, Kongo iyo Daanyeerey. Hadda waxa ay ku sii socdaan gudaha magaalada Jowhar, waxaana jirta la tacaalid ay la tacaalayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacab iyaga isxilqaamay, kuwaasi oo ku dadaalaya in biyaha ay magaalada ka qabtaan. Xilligan hadda aan idinla hadlayo, biyaha waxay afka hore u galeen magaalada oo waxay ku jiraan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar oo ay ka mid tahay xaafadda loo yaqaano Abola. Halkan waxaa ka soo socda dad badan oo rabay inay soo arkaan meesha biyuhu ay yaalaan. Sidoo kalena laba gaari oo gaadiidka waaweyn oo nooca carrada qaada ah ayaa ku xanibay meeshan oo soo dhex mari waayey biyahan. Gaadiidka loo yaqaano cagafta ama baalayaasha ee waaweyn ayaa isku daya xataa inay soo jiidaan oo ay ka soo jiidi waayeen, maadaama xajmiga iyo xawliga biyaha ay aad u badan yihiin. Ballac ahaan biyahan hadda waxay ku soconayaan cabir lagu qiyaasay ilaa 1000 hektar. Cabdishakuur Shaashaa, raadiyaha iyo telefishinka City, tuulada Moyko, gobolka Shabeellada Dhexe.